Qofka la xaasidka ah waa inuu Ilaahay ka cabsadaa, waa inuu ogaadaa nimcadan Ilaahay baa bixiyey. Addoonkaani xoog kuma keensan, xeelad uu leeyahayna kuma keensan. Hadday tahay maal, hadday tahay qurux, hadday tahay awlaad, hadday tahay magac, hadday tahay sharaf uu leeyahay oo uu dheer yahay oo uu ka xasdayo, Ilaahay inuu siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadaa uu bixiyey waa inuu milicsadaa, waa inuu ku raalli noqdaa biqadaa'i Illaahi wa qadarihi. Waxa Ilaahay u qadaray oo Ilaahay u jaangooyey waa inuu ku raalli noqdaa oo uunan walaalkiisa uunan nimcadaa ka xasdin. Waa inuu ogaadaa maadaama xaasid uu yahay, caaqiba xumada uu dhaxlayaa inay tahay mid adduun iyo mid aakhiraba. Qofka xaasidkaa cimrigiisa Ilaahay ma barakeeyo, maalkiisana Ilaahay ma barakeeyo, oraahdiisa iyo qowlkiisana Ilaahay ma barakeeyo. Waa inuu qofku ogaadaa xaasidkaa waxa weeyaan shartan iyo balaayadaani asaga inay ku soo laabanayso oo naftiisa uun murug iyo hami u siyaadinayso, wax uu ka qaadahaya qofkaasna aan la arag nimcada Ilaahay uu siiyey. Walidaalika baa waxaa la yidhahdaa yakfiika min alxaasid annahu yakhtamu fii waqti suruurika wa faraxika. Waxaa ku filan qofka xaasidka ah inuu murugoonahayo oo murug uu dareemahayo marka adigu aad faraxsan tahay. Midka uu xasdayaa marka uu faraxsan yahay, kii xaasidkaa waa murugoonaya. Walidaalika waxaa la yidhaha qofka xaasidka ah wuxuu u muuqdaa marka uu muuqda sidii qof madluum ah buu u muuqdaa oo la dulmiyey. Maxaa yeelay wuxuu ka xun yahay oo ka murugoonayaa oo waxa weeyaan la xusniga iyo murugta haysaa ay ku haysaa, hebel Ilaahay muxuu waxaa u siiyey, muxuu nimcadaa u yeeshay, muxuu kaaga fiicnaaday? Murug baa iska haysa. Marka sidii qof madluuma ayuu u muuqdaa, asagaana daalim ah. Walidaalika waxaa la yidhaha alxasadu daa'u ljasad. Xaasidnimadu waa cudur jismigaaga ku dhacahaya, nafsiyan baad u jiranaysa. Marka waxa weeyaan waa inuu ogaadaa qofka wax xasdayaa, midka aad xasdaysaa waxba ka qaadi maysa, cudurkuna aduu ku hayaa, asaguna waa ka caafimaad qabaa. Xagga Ilaahayna cuquubo weyn baa ku sugaysa oo dhibaato weyn iyo dembi iyo musiibooyin ayaa ku haysta. Arrinkaa waa inaad iska caafisaa, waa inaadan milicsanin dadka kaa sarreeya ee dadka kaa hooseeya aad fiidhisaa. Midkaan aa xasday sidoo wax kaaga sarreeya ha fiirina kuwa kaa hooseeya, waa inaad milicsataa oo fiidhisaa. Walidaalika waxay yidhahdeen bacdu salaf: awalu dembin cusiya allaahu bihi alxasad. Dembigii ugu horreeyo Ilaahay lagu caasiyey xagga samada xasad buu ahaa, waana Ibliis oo xasday Aadam oo diiday inuu u sujuudo. Wa awalu dembin cusiya allaahu bihi fi lardi alxasad. Dembigii ugu horreeyo Ilaahay lagu caasiyey dhulka marka la joogana xasad buu ahaa. Waa midkii waxa weeyaan wiilkii uu dhalay Aadam uu dilay walaalkiis, intuu ka xasday Ilaahay inuu asaga sadaqadii ka aqbalay ayuu ka xasday, markaasuu dilay. Marka dembigii samada lagu galay iyo kii dhulka lagu galay labadaba waxay noqdeen oo ugu horreeyey alxasad. Waa in xaasidnimada la iska ilaaliya. Walaalayaal, xasadku wuxuu dhex maraa dadka ay ka wada dhaxayso isku shaqo, hadday tahay ganacsi, hadday tahay caafimaad, hadday tahay majaalka tacliimiga ah, waa dhex maraa. Wuxuu xasadku dhex maraa qabaa'il ay ka dhaxayso loolan siyaasadeed uu ka dhexeeyo. Wuxuu xasadku dhex maraa kooxo iyo guruubo, ama ha ku salaysnaadeen kuwo diimeed oo urur diimeed ha ahaadeen, ama ha ku salaysnaadeen kuwo siyaasad ah, waxa weeyaan oo tanaafuska uu ka dhexeeya, ayaguna waa isxasdaan. Wuxuu xasadku gaaraa in laba wada dhalatay ay isxasdaan oo ay isdilaan. Wuxuu xasadku gaaraa laba la isla qabo inay isxasdaan oo sun isku qooshaan ayuu gaaraa. Waa musiibo khatar ah oo cadiim ah oo waxa weeyaan aad iyo aad u weyn weeye, khatar ah, lana rabo qofka muslimka ah inuu ka dheeraado. Waana fahamtay macnihiisa oo markaad jeclaatid nimcada Ilaahay inuu hebel ka qaado, ama adiga ha kugu soo wareegta nimcadaasi, ama asaga inta Ilaahay ka qaadayana kugu soo wareegina, isku mid aad ahaataan. Mar haddaad sidaa aad tamaninaysid, xaasid baa tahay, aasim dembaabay baa tahay, dembi baana kugu socday. Ilaahay subxaana wa tacala uga toobadkeen. Weliba dadka ganacsatada ah oo ganacsiga uu ka dhaxeeyo waa inay Ilaahay ka baqaan. Aad iyo aad bay isku xasdaan, bal qaarkood inay isdilaan bay ku didaalaan, qaarkood inay isu sumeeyaan bay ku didaalaan, qaarkood habeen iyo maalin dacaayad bay iska faafiyaan. Waxa qofkaasi uu keenay buu dacaayad ka faafinaya.
Maalin walba waxaa taagan tanaafus aan dhammaanahayn oo u dhexeeya dadka ganacsatada ah, kuwa caafimaadka ka shaqeeya, kuwa waxbarashada iyo jaamacadaha iyo iskuullada ka shaqeeya, kulligood tanaafusku waa ka dhexeeya. Nebiguna wuxuu yidhi: tatanaafasuun uma tataxaasaduun. Marka hore tartan baad gelaysaana, waa tartamaysaan, kabacdiina waa isxasdaysaan. Halkaasaa xasadku ka imaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna Allah ka saaro, kuwa aan isxasdin oo isjecel Allah naga dhigo. Dembigeena iyo dembi waalidkeen baa Allah dhaaf. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.